Tuugga dhaca xoolaha dadka masaakiinta ah waa wax aad iyo aad u xun. Muuqaalkan ila daawo.
Tuugga hantida dadku leeyahay dhacaya ee xoogaya ee khatarta ku ah waa wax aad iyo aad u xun waay. Dadnimada ku xun, diinta ku xun, dhinac walba ku xun waay hantida dadka dhacaya.
Hadalkan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay maalinimadii shalay isagoo ka qayb galay munaasabad ka dhacaysay magaalada Muqdisho. Wax ka yar 24 saacadoodna hadalkan madaxweynaha waxaa weerar culus lagu qaaday xaafado ka mid ah degmada Waaberi oo lagu magacaabo xaafadda Buulo Elai, oo halkaasi ay degan yihiin dad shacab ah oo intooda badan ah dad danyar ah. Dhulkaasi ayaa la sheegay dadka shacabka ah in ay dhululkaasi ay ku heleen hab dhaxal ah ama sidoo kaleetana inay waalidiintooda uga geeriyoodeen. Dhulkan ayaa waxa ay sheegeen in sanado fara badan ay degnaayeen, laakiin saakay ciidamo booliis ah iyo kuwo sidoo kaleetana afka u duuban in ay derbiyada guryahaas ay ku qoreen dumis. Waxaana halkaas islamarkiiba ka dhashay in dadweynihii halkaasi degnaa xaafadda Buulo Elai ee degmada Waaberi in ay isu soo bax aada u xoogan sameeyaan, qaarkood inay maqaro soo qaataan, kuwa dhagaxman, in ay laamiga hareerahaas ku xeeranna inay xirtaan. Ciidamada booliiska oo ay halkaasi ay dowladda keentayna waxay bilaabeen in ay rasaas nool nool bulshadii halkaasi degneed inay hoos ugu dhigaan, inkastoo dadka dibadbaxaya ay u badnaayeen caruur iyo haween. Inta badanna ragga xaafadaasi degnaana saakay waxay u wada kala heen shaqo, laakiin xitaa lama cafinin goobaha dadweynaha, masaajidada iyo sidoo kaleetana guryaha dadka masaakiinta ay halkaasi degnaa. Mid ka mid ah dadka dibadbaxayaasha ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ugu gardhigtay ayaa sida tan yiri.
Gacan qaldan oo dhiig ah hanugu taageerin. Mucaaradkan waxaan u sheegaynaa, dalkan haddoo muxaafad ilaalinayn, mucaaradka waa inay soo baxaan ee shacabka ee garabkooda soo istaagaan ee dulmiga loo geysanayo. War annaga dulmiga waa ka dhergna waryaa. Gumaystaha Bortuqiis ayaa annaga dalkan kala dagaalanay, Talyaanigaa kala dagaalanay. Maxasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhexaysaa waryaa oo guryaheena nugu burburinaysaa. Waryaa, dulmiga iska jooji waryaa, waa lagu qaban doonaa, caawaa dhiman doontaa, qabrigaa ku sugaya. Dadkan qaldan ku soo taageerayna ha joogaan waryaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay shacab difaaca iyo dalkiisa. Dadka waa maato. War eeg waryaa, dadka fiiri, maato waa waryaa. Yaa dadkan wax u qabanaya? Dulmiga aa ku wadi shacabka ka jooji. Madaxweynaha tahay, alla garo waryaa, alla ka baq waryaa.
Dadka xaafadan degan waxa ay sheegeen in ay ku dhiman doonaan guryahooda, iyadoo sidoo kaleetana ay sheegeen inaanan marnaba aysan aqbali doonin in guryahooda si xaqdara ah looga dumiyey, halka maalmihii ugu dambeeyey ama sanadihii dambeba in magaalada Muqdisho ay ka socotay burburin xoogan oo dadka degan xaafadaha isku raranka iyo dhulalka dowladda in si qasab ah oo xoog ah looga kicinaya, inkastoo guryahaasi guryo kaleeto oo iyagana dukumentiyo sharci ah haysta in iyagana la marsiiyey cagafta. Laakiin haatan xaafadda Buulo Elai ee degmada Waaberi xaaladeeda ayaa si weyn u kacsan, waxaana ilaa haatan isku hor fadhiya ciidamada booliiska ee halkaasi la geeyay iyo dadkii shacabka ahaa, iyadoo halkaasina xaaladda mar walbaba ay isbedeli karto. Waxaana dadka intooda badan loo sheegay in ay haystaan oo keliya maalinimada berito oo Jimco ah, waxay ka dambeeyana subaxnimada Sabtida in halkaasi cagafta la gelin doono. Waxay baaq degdeg ah u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku tilmaameen in shalayto uu hadal uu xaq ah uu ku hadlay oo ahaa in tuugnimada, gaar ahaan tuuga dhacaya xoolaha dadka, inaysan wax wanaagsan ahayn. Waxayna haatan madaxweynaha ugu baaqeen inay arrintaas uu soo farageliyo, haddii uu og yahayna inuu wax ka qabto, haddii uusan ogeyninna hadda inuu hadalkooda uu maqlo.